Waxaan madaxweynaha u sheegayaa, haddii 24 saacadood mudanahaas uu ka heli waayo xasaanadiisii iyo xorriyaddiisii, isaguna madaxweyne ahaan maayo. Waxa weeyaan waana laga jawaabaya. Waxa weeyaan nin waliba xiniyihiisuu fuuli, indhahaana lagu dhufanoo waa la iska celi.
Haddaa laga bilaabo waxaan caddaynaynaa in Maxamed Abiib uusan qaranka u xidhnayn oo u xidhan yahay shakhsiyaad gole ahaan. Xildhibaankaasoo laga afduubay airportka Hargeysa markii uu ka soo degay safar uu ku maqnaa. Waxaa nasiib darro ah in la geeyo xabsiyada dadka la xukumo la geeyo ee Mandheere la geeyo. Mandheere waxaa la geeyaa qof la xukumay, sida dastuurkeena iyo shuruucdoonaba sheegayaan. Ka taalahay waa arrinta xildhibaan xasaanad lahaa oo airportka markii uu yimid afduub lagu sameeyey. Ma odhan karno waa xidhis, afduub baan odhan karna aan ugu yeedhaynaa annagu gole ahaan. Xildhibaankaasoo laga afduubay airportka Hargeysa markii uu ka soo degay safar uu ku maqnaa. Waxaa nasiib darro ah in la geeyo xabsiyada dadka la xukumo la geeyo ee Mandheere la geeyo. Mandheere waxaa la geeyaa qof la xukumay, sida dastuurkeena iyo shuruucdoonaba sheegayaan. Maanta golu wuxuu gutay waajibaadkiisii ku saabsanaa arrinta Maxamed Abiib Yuusuf. Goluhu wuxuu laalay dhammaan dacwooyinkii ka yimid xeer ilaalinta oo loo arkay inaysan ahayn kuwo ku quman ama ka turjumaya xaqiiqada dhabta ah ee uu xildhibaan uu ku waayo xasaanadiisa kuna muto xabsi. Waxaan caddaynaynaa saacaddaa laga bilaabo Maxamed Abiib uma xidhna qaranka. Shuruucdii qaranka iyo dastuurkii aynu ku heshiinay waan laalay wixii kaga khalad ahaa ee kaga jiray. Waxaanan caddaynay inuusan wax dembiya lahayn Maxamed Abiib. Saacaddaa laga bilaabo waxaan caddaynaynaa in Maxamed Abiib uusan qaranka u xidhnayn oo u xidhan yahay shakhsiyaad. Shakhsiyaadkaasina waxaan ka codsanaynaa, aan leenahay, faraynaa inay xildhibaanka soo daayaan. Haddii kaleeto waxaansan ka fursanaynin haddii xildhibaanku kusii jiro xabsiga in ciqaabtu inta ka badan doonto, isla xisaabtankuna inta ka dheeraan doono, ka xanuun badan doono ayay noqonaysaa. Waxaan reer Awdal iyo qaranka Somaliland ba uga baaqaynaa, Maxamed Abiib kama xidhna reer Awdal, Somaliland buu ka xidhan yahay, golahan buu ka xidhan yahay. Goluhuna maanta waa kaa codka ku ansixiyey in waxaa lagu soo oogay oo dhani ay tahay waxaan waxba kama jiraan, aysan ahayn qodob qura oo dastuur jabina uu sameeyey aysan jirin. Ma nihin xildhibaano u codaynaya qof qaranka ka soo horjeeda oo dembi leh saaraya, dembigiisa ka tiraya ma nihin. Haddii Maxamed Abiib dembi lahaan lahaa, maanta waxaan odhan lahayn dembi buu leeyahay ee xasaanadda ha laga qaado. Laakiin waxaa caddaatay qodobada lagu soo eedeeyo oo dhan inay yihiin waxaan waxba ka jirin oo uusan xildhibaanku ku mudan karin xabsi iyo xasaanad ka qaadisba. Sidaa awgeed waxaan u baaqaynaa, waan leenahay reer Awdal, Maxamed Abiib qaranku ka xidhan yahay, golahanuu ka xidhan yahay, goluhuna waajibkiisi waa gutay. Intaa yara dhimana xukuumadda waxaan ka rajaynaynaa in saacadaha soo socda markay hesho riboodka golaha iyo warbixintiisa ay soo dayso oo ay xasaanadiisii iyo usoo celiso, xorriyaddiisii usoo celiso. Xasaanadiisii wuu haystaa, annagaa usoo celinay, lagamana qaadin, laakiin in loo soo celiyo xorriyaddiisii. Wixii hadda ka dambeeya Maxamed Abiib uma xidhna xeer qaran, kuma xidhne, xeer shaksi buu u xidhan yahay. Intaasaan rabnaa inaan sheegno. Reer Awdalna waxaan leenahay yaysan abuurin wax khalkhal geliya dalka. Maxamed Abiib jawaabtiisi wataa soo baxday, golahan iyo qarankuuna u yaallaa, wax khaas u ah maaha. Ha isdejiyeen, ha ilaaliyeen amniga iyo wadajirka dalka siday u ilaalin jireen.
Maxamed Abiibna waxaan leeyahay, haddii la soo dayn waayo waxaa la doonayaa wuu dhici doonaa. Xildhibaankii laga soo doortay degmada Bakina markuu airport ka soo degay, bax madow baa madaxa loo geliyo, Madheeraa la geeyey. Waajibaadkiinni baa laydinka waraabiyey baan leeyahay reer Awdalow. Xildhibaan Maxamed Abiib waa laga wada socdaa warkiisa. Waxaa lagu haystaa Maxamed Abiib maxaad runta u sheegaysaa? Waxaa lagu haystaa Maxamed Abiib maxaad qaladka xukuumadda waddanka ka jirta aad u sheegaysaa? Waxaa lagu haystaa Maxamed Abiib gobolkaad ka soo jeedaa ma hadli karo. Maxamed Abiib weligii buu hadlayaa, waa la soo daynayaa. Waddankani ninna uma xidhna, cidina uma leh, ummadda Somaliland baa wada leh. Golayaasha qaranka iyo xukuumadda haddii cid waliba shaqadooda ku ekaan weydo oo sharciga la dhowri waayo, Madaxweyne Biixi suuqaa la wada lugayn doonaa, nina karaamo yeelan maayo. 164-ka xildhibaan ee golaha baarlamaanka Somalilandna waxaan u sheegayaa, waxaa laga yaabaa inay qaar ku fikirayaan Maxamed Abiib khalad buu galay, yaa la xidho. Nin walba suuqaa laga jiidi doonaa.
Haddii laga jawaabi waayo oo xasaanadda ay wakiil xildhibaanadu leeyihiin la dayn waayo, nin walba suuqaa laga jiidi doonaa. Taana intaasaan leeyahay. Waxaan u soo noqonayaa ree Awdal. Ree Awdal waxaa shalay iyo doraato ba wuxuu joogay Boorame iyo Baki buu tegey. Baki oo qorfo ah ayay ree Boorame iyo ree Baki waxay dhigayeen roogagaas oo lagu daawado Madaxweyne Biixi ay u dhigayeen. Xildhibaankii laga soo doortay degmada Bakina markuu airport ka soo degay, bax madow baa madaxa loo geliyo, Madheeraa la geeyey. Waajibaadkiinni baa laydinka waraabiyey baan leeyahay ree Awdalow. Waxaad ka heshaanna waajibkiinni sidaasuu ahaa. Intaa iyagana u dhaafi maayo. Waxaa ree Awdal kaloon ku darayaa, sidii xildhibaankii iga horreeyey sheegay, xildhibaano badan oo golaha wakiilada ka mid a baa madaxweynaha roogga u dhigayey. Beritaan laydin xidhi doonaa, ku talagala iyagana. Intaasaan odhanaya. Maxamed Abiibna waxaan leeyahay, haddii la soo dayn waayo, waxa la doonayaa wuu dhici doonaa. Madaxweyne Biixi waxaan u malaynayaa hostage dadkii wuxuu kaga dhigtay, waa la dhowrayaa sidii ilmo carruuroo dhashay. Waxaa la leeyahay doorashadu carqaladayna hala hadlina, doorashadu carqaladayna ma garanaysaa ha hadlina. Haddii sidanay ku sii socoto, hadal maahina gacanka hadal baa iman doona oo laga dayn waayo dadkan lagu gujinayo. 3 wiig baanu ku maqnayn gobolka Awdal, ummadda nabadeedaanu ka shaqaynanay. Isagu nooma darin, cidi nooma darin, waajibna saaran bay ahayd. Ummaddii markaanu wanaajinay roog loo dhigana, jasaayigeegu wuxuu ka dhigay xildhibaanada inuu suuqa laga kaxaysta, airportka la xidho. Calaa kulli xaal, intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan ka sugaynaa dhowrka saacadeedoo soo socda markuu warkaa golaha wakiiladu gaadho xukuumadda. Maxamed Abiib haddii la sii dayn waayo, Jamhuuriyadda Somaliland iyo golayaasha iyo ree Awdal waxay yeelayaan tala mug iyo miisaanla baanu isugu noqon doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Habeen madow loo diri maayo iyadoo aan la garanaynin sida sababta lagu qabtay iyo cidda qabatay iyo ma garanaysaa meesha la geeyey toona. Waxa weeyaan madaxweynuhu hadduu isagu laalaabo sharcigii, isagaa mas-uulka oo loo doortay inuu ilaaliyo sharciga. Haddii uu isagu laalaabo oo uu halkaa iska dhigo, madaxweyne ahaan maayo, xasaanadna yeelan maayo, Muuse Biixi buu noqonayaa. Nin nin ka adagina ama ka xoog weynina ma jirto. Waxa weeyaan nin waliba xiniyihiisuu fuuli, indhahaana lagu dhufanoo waa la iska celi. Somalilandna sidaa qaran ku noqon mayso. Waxa weeyaan qaranku sharciguu qaran ku yahay. Dowlad marka la yidhaahdo, waxa weeyaan inay sharci iyo nidaam iyo kala dambayn leedahay. Haddii aanay taasi jirin, wax dowlad la yidhaahdaa ma jirto. Waxa weeyaan nin waliba xiniyihiisuu fuuli, nin nin ka xoog weynna ma jirto. Waxa weeyaan in yar ayaa jirtay oo marmarsiiye ahayd oo uu madaxweynuhu marmarsiiye ka dhiganayey, oo ahayd in go'aan laga gaadho. Annagu ka guddi joogta ahaan waanagii go'aanka ka soo saarnay soo jeedinta ah warqaddii xeerlaantu soo qortay. Waxay ahayd mudanayaasha goluhu inay cod u qaadaan. Codkii koolamkii baa gaadhi waayey. Maantaan cod u qaadnay, hawshaasi way dhammaatay. Waxaan madaxweynaha u sheegayaa, haddii 24 saacadood mudanahaas uu ka heli waayo xasaanadiisii iyo xorriyaddiisii, isaguna madaxweyne ahaan maayo. Waxa weeyaan waana laga jawaabaya.